Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ka codsaday hoggaanka baarlamaanka iyo saaxiibada uu ku dhex leeyahay baarlamaanka in la dheereeyo doodda baarlamaanka ka leeyahay sharciga doorashooyinka. Ujeeddada ka dambaysa codsigaasi ayaa ah in dib u dhac uu ku dhaco safar ay qorsheynayaan xubno ka tirsan beesha caalamka inay ku tagaan dowlad goboleedyada dalka si ay ugula soo tashadaan qaabka doorasho ee ka dhici karta dalka Soomaaliya sannadda 2021. Beesha caalamka ayaa qorsheynaysay in isbuuca soo socda ay u safraan xarumaha dowlad goboleedyada dalka. Safarka ayaa la qorsheeyey inuu dhaco kadib marka baarlamaanka federaalku uu go'aan ka gaaro nooca doorasho ee ka dhacaysa dalka. Tani ayaa sahli lahayd in la helo heshiis ku saabsan nooca doorasho uu dalka qaadanayo oo ay qayb ka yihiin dowlad goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo oo arrintaasi ka hortagaya ayaa qorsheynaya in doodda baarlamaanka ee sharciga doorashooyinka ay socoto muddo asbuucyo ah ilaa laga gaarayo xilliga fasax gaaban ee la siin doono baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Farmaajo ayaa rumaysan in muddo 5 isbuuc ah uu wax kaga bedeli karo fekerka xildhibaanada oo intooda badan ka soo horjeeda qorshihiisa. Ilaa iyo hadda lama oga in hoggaanka baarlamaanka ay ku guulaysan doonaan in ay dheereeyaan doodda baarlamaanka. Sida labada ogsoon yahay, waxaa shalay hakad la geliyey doodda baarlamaanka iyadoo guddoonka baarlamaanka ay u yeereen wasiiro ka tirsan xukuumadda si baarlamaanka loogu mashquuliyo doodda sharciga doorashooyinka. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ka soo xirmaya dhammaan qorshooyinkii uu ku doonayay in uu ku diyaarsado doorasho ka tarjumaysa rabitaankiisa siyaasadeed. Dhanka kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal khasaare dhimasho iyo dhaawac ah geystay oo saaka mar kale deegaano ka tirsan bariga gobolka Mudug ku dhex maray laba maleeshiya beeleed. Dagaalka oo muddo saacadaha socday ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga degmada Towfiiq, waxaana inta la xaqiijiyey dagaalkii saakii ku geeriyootay shan ruux, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Maleeshiyaadka uu dagaalka dhex maray ayaa waxa ay ka soo kala jeedaan maamulada Puntland iyo Galmudug, waxaana dagaalkooda uu yahay mid soo laalaabtay. Khamiistii lasoo dhaafay ayaa sidaan oo kale laba maleeshiya beeleed waxa uu dagaal culus ku dhex maray deegaanka Ina Diiday oo hoostaga degmada Afbarwaaqo, waxaana dagaalkaasi ku geeriyootay in ka badan 17 ruux. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay ka walaacsan tahay dirirta iyo colaadaha maalmihii lasoo dhaafay ka soo cusboonaaday qaybo ka mid ah gobolka Mudug, kuwaas oo sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac. Waxa ayna ku baaqday dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadaha in ay si shuruud la'aana u joojiyaan. Dagaalka saakay ka bilowday deegaano ka tirsan Mudug ayaa ku soo beegmay xilli saaka la filayay in ay halkaasi ku baxaan odayaasha iyo culimaa udiinka gobolka Mudug si xal looga gaaro dagaal beeleedka. Dhanka kale, ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa maanta waxa ay si awood ah ku galeen kulana wareegeen hotel maanta laga furay magaaladaasi. Ciidamada booliska Somaliland oo wata hubka noocyadiisa kala duwan ayaa tagay hoteelka, iyagoo ka dejiyay calamada Soomaaliya iyo Kenya oo halkaasi laga suray. Xilli ay socotay munaasabadda xarigga looga jarayo hoteelka, wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in ciidamada ay xireen qaar ka mid ah milkiilayaasha hoteelka iyo wariyaal halkaasi u tagay soo tabinta daafuurka hoteelka. Marti sharaftii iyo dadkii kale ee ku sugnaa ayaa la sheegay in ay goobta isaga carareen kadib markii ciidamada ay tageen hoteelka, sida ay warbaahintu u sheegeen qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay munaasabadda furitaanka. Sababaha ugu weyn oo ay ciidamada Somaliland ula wareegeen hoteelka ayaa lagu sheegay in ay ka soo horjeedaan calanka Soomaaliya ee buluugga ah ee la suray hoteelka, iyadoo ay xusid mudan tahay in Somaliland ay dhowr jeer xirtay dad Hargeysa gudaheeda ku xirtay dhar loo ekeysiyey calanka Soomaaliya. Waxaa sii kordhaya naceebka Somaliland ee u qabta Soomaaliya, iyadoo dadka waaya aragga ahna ay sheegeen in sababteedu uu lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, kaasoo gumaad baan u geystay bulshada reer Somaliland. Waxaana dhaawacooda cusbo sii mariyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii ilihii dhaqaalaha caalamka uu ka soo wada xiray, sida uu horey warbaahinta ugu sheegay Injineer Faysal Cali Waraabe. Dalka Ruushka ayaa waxaa hoggaankiisa uu gacanta u galay 7dii May ee sannadii 2000 Madaxweyne Putin, kaas uu hayay ilaa iyo 2008dii. Hase yeeshee, maadaama dastuurka Raashiya uu xadeeyey laba jeer oo keliya inuu madaxweyne soo noqon karo, waxa uu Putin soo qabsaday ganacsade siyaasi laga dhigay Dmitri Medvedev oo uu ka dhigay madaxweynaha sannadihii 2008 ilaa 2012, kadibna isaga ayaa ku soo noqday oo 2012 ilaa iyo haddana ah madaxweynaha muddo ku dhow 20 sano. Haddaba Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu dhowr jeer la kulmay saraakiil ka tirsan sirdoonka iyo diblomaasiyiinta Ruushka oo ugu horeeyay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Sergey Lavrov. Khayre waxa uu kala hadlay sidii ay Soomaaliya ugu dhaqangeli lahaayeen nidaamka uu hadda Ruushka ku shaqeeyo oo ah in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isu beddelaan sida Putin iyo Medvedev labada jago ee ugu sarreysa dalka. Waxaa loo sharaxay Khayre sida ay Soomaaliya iyo Ruushkuba ugu wanaagsan tahay nidaamka caynkaas ah oo Soma Oil and Gas oo uu xooggeeda leeyahay bilyaneerka Ruushka ah ee Alexander Dzhambazki oo ay ugu faa'idi karaan labadoodaba, iyadoo Farmaajo iyo Khayrena hayn doonaan talada Soomaaliya muddo dheer, waxna la wada cuni karo, nidaamka iyo shacbigana la qaldi karo, iyadoo qasab iyo been midii loo baahda la isticmaalayo. Kadib markii uu ku soo qancay Khayre fikirkaasi, waxa uu bilaabay in uu ula yimaado Fahad iyo Farmaajo. Haddaba sidee ayaa loogu heshiiyey fikirkaasi in laga dhaqangeliyo Soomaaliya?
Waxaa la isla gartay inay joogaan xildhibaanada baarlamaanka hadda jooga, waxayna dooranayaan guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha, waxaana Khayre iyo Farmaajo ay ku heshiiyeen in kooda madaxweyne noqda ay xildhibaanadooda hadda jooga u codeeyaan si uu kan kale u siiyo ra'iisul wasaare, kadibna ay isla dhammaystaan 4 sano ee xigta ee doorashada. Fikirkan ayaa waxaa in muddo ah diidanaa madaxweyne Farmaajo, asagoo rabay in dhammaan doorasho la aado, isagana ay doortaan koox tirsan oo shacabka laga soo aruuriyey, meelna loogu xareeyay, taas oo ay isla wadeen Xaliimo Yarey iyo guddigeeda. Sidaasna Farmaajo la yidhaahdo 99 ayaa dooratay oo ah sidii golihii dhexe ee xisbiga hantiwadaagga ee Maxamed Siyaad Barre. Xildhibaanada hadda jooga waa xildhibaano calooshood u shaqaystayaal ah oo ay cid weliba ka warqabto ciday u shaqeeyaan, waayo weligooda dan qaran kama fikirin. Haddii doorasho la aadana waxaa la hubaa badankooda inaysan soo noqonaynin. Haddaba si ay kusii joogaan waxay doorbidayaan inaan doorasho xildhibaan la aadin oo ay iyaga 4 sano kalena sii baabi'iyaan, kadibna dalka uu gala dagaalo sokeeye. Muddo ayuu diidanaa talada madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee waxaa xoog u soo dhexgalay oo Farmaajo u ballan qaaday in uu noqon doono ra'iisul wasaaraha haddii loogu guulaysto madaxtinimada dalalka Ruushka, Qatar iyo Fahad Yaasiin. Waxaa arrinkan si aan kala go' lahayn u waday waa Fahad Yaasiin oo ka shaqaynaya in labadan qof oo shaqaale sare u ahaa ay amarkaas qaataan, isagoo albaabkana u taagnaa Mursal, loona sheegay in uu faqriga ka bixi doono haddii qorshahaasi in lagu guulaysto uu ka qayb qaato. Dalku waa uu dhaawacan yahay, mana u adkaysan kara mar kale inay Khayre, Farmaajo, Fahad iyo baarlamaankan ay ku soo noqdaan. Waa in la helaa madax cusub iyo baarlamaan cusub oo wax sixi kara, haddii kale waxaa la galayaa xaalad aad u halis ah. Magaalada Muqdisho waxaa durbaba ka socda dhismaha ganjeelooyinka cusub oo lagu kala jarayo xaafadaheeda sida Xamarweyne iyo saraakiil yaryar oo askar ah, guddoomiyaal degmo laga dhigayo, taas oo ciddii madaxa kor u qaadaba la jebin doono. Sidoo kale waxaa soo bixi doona fadwooyin isdaba joog ah oo lagu xakameynayo suufida, kuwaasoo awooddooda la arkay oo muujiyey cudud ah in ay diidi karaan muxaadaradii sheekhii ay dowladda wadatay ee Sheekh Umar, iyagoo ku eedeeyey in uu nabiga caayay balse aanay gaalaysiinin. Waxaa kaloo iyagana weeraro isdaba joog ah oo maalinba meel dab laga hurinayo lagu qaadi doonaa siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaasoo hadda Xamar isaga raaxaysta iyagoo dadkooda uu dhiban yahay, macluul iyo shaqo la'aanna ay isugu darsantay. Marka qorshaha Farmaajo, Khayre iyo Fahad uu fulo, mucaaradku waxay iska aadi doonaan dalka dibaddiisa iyo meelaha ay carruurtooda joogaan, iyagoo iska sugi doona 4 sano oo kale oo Farmaajo, Khayre iyo Fahad ay dalka sii dilaan, iyagoo quudaraynaya bal inay soo noqon karaan haddii cimri iyo da' ay ku simaan. Xogta laga helayo filada waxay sheegaysaa in qorshahan ay isla oggolaadeen madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Khayre iyo Fahad Yaasiin, waxaana ugu dambeyntii laga talageliyey guddoomiye Mursal oo isagana ballan qaaday inuusan waxba ka qabin haddii kursigiisu uu ku soo noqonayo. Isku soo duub, 4 sano hor leh oo ay Farmaajo, Khayre iyo Fahad ay sii joogaan, maxaa Soomaaliya ka dhici kara? Shidaalka dalka oo xaraash iyo xaalufin la isugu daro iyo deymo dhaadheer oo culus oo dalka qoorta loo geliyo sida dalalka Cameroon iyo Angola oo 50 bilyan oo doolarka Maraykanka iyo ka badan mid kasta lagu leeyahay. Baddana lagu haysto oo Kenya lagu wareejiyo, iyadoo xeebaha Soomaaliya iyo afar dekedoodna lagu wareejin doono ciidanka cusub ee badda oo ay Itoobiya dhawaan u samaysatay arrintaas oo hadda si kumeel gaara usii jooga dalka Jabuuti. Cunaqabateynta shacbiga oo hadda Xamar cunaha lagu hayo, taasoo dalka dhan lagu baahiyo si dadka loo xukumo. Musuqmaasuqa baahay ee socday 4tii sane ee lasoo dhaafay oo hadda dhibkiisa uu soo bixi doono dhawaan, kadibna dalka dhaqaale ahaan uu u dumi doono. Gaajo baahsan iyo isbeddelka cimilada sida roobab, daadad, fatahaado oo dalka baabi'iyo oo nagu soo fool leh, dowlad xitaa dadka u qaylisa aysan jiri doonin, mid wax ka qabata iskaba dhaafe oo igu sabir iyo biyaha lugaha iigeli ay ku ekaato. Shabaab iyo Ictisaam oo dowladda la shaqaynaya oo noo heshiiya, ciddii hadashana banaysta dhiiggeeda, iyadoo fadwooyin iyo dil wada socda la isticmaalayo. Beesha caalamka oo hadda aamusan balse dhawaaqi doonta mar aysan waxba ka gaarin, kadibna u kala jabi doonta kuwo iska taga iyo kuwo tuugada la shaqaysta oo jeebabka buuxsada.